Saasaan dowladnimo ku heli karnaa. Inta ka sokaysa, wallaahi baan dowlad la helayn, oo bilaahi baan la helayn, oo tollaahi baan la helayn. Taa anaa kuu xaqiijinaya. Haddaan dhintana ereygaa iga qora. Inta aysan SSC aysan maamul goboleed ahayn, hadday Soomaaliya dowlad ka dhalato, nacalad ha igu dhacdo. Ma garanaysaa? Ballan baan idinkaga qaadayaa, ballan Ilaahay baan idinkaga qaadayaa. Laakiin nin baan gurigiisa nin kala siinayaa. Hadduu siin karo dee Xasan Sheekh ha siiyo. Haddii Dhulbahantiiyo Warsangeli dhulkoodii uu Isaaq siin karo, waa arkaynaa, ha siiyo. Laakiin waxaan kuu hubaa oo aan ku kalsoonahay, inta ay SSC maamul goboleed ka noqonayso, ma garanaysaa, Hargeysa iyo nimanka doonaya inay Soomaaliya kala jaraanna, ma garanaysaa, inta la garanayo arrinkaas ayaan ka war sugaynaa inay maamul goboleed noqoto oo maamul ay noqoto ayada jidha ismaamusha ilaa ay ka noqoto, inaan waxba ka soconayn. Halganka SSC waxaa cadow u ah baa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo cid kasta oo ay isku dayday baa layidhi. Cid kastoo isku dayday waxaa ku jira Dhulbahantaa ku jira qayb ka mid ah oo xataa isku dayay ayagu inay qayb ka noqdaan in Isaaq dib loogu celiyo Laascaano, inay qayb ka noqdaan. Xataa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha ka mid ah oo asagu beesha Daarood matala. Wuxuu isku dayey inuu hoosgeeyo Dhulbahante, inuu hoosgeeyo Isaaq buu isku dayey, laakiin way socon weyday. Cid walboo isku dayda way socon weyday, laannu halganka ayaa wuxuu yahay mid sax ah. Halgankii ma aha halgankii shalay, ma aha halganka, ma aha halgankii doraad, ma aha. Waa halganku waa mid dhaba, waa mid Daraawiish ay ku dhan tahay, waa mid Daraawiish ay qalabka u qaadatay, waa mid Daraawiish ay tiri: "Anigu ma yeelayo, anaa dhulkan iska leh." Calankaanaad arkaysaan ma Hawiyaa keenay? Hawiyana ma keenin, Isaaqna ma keenin, shaqo kuma laha. Daarood baa calankan keenay. That's true, waa xaqiiqda. Xaqiiqda inaynu ka naxna ma aha. Calankaas ninka keenay Cawaale Aadan Liibaan baa la yihahdaa. Isaaq ma ahayn, Hawiyana ma ahayn, Majeerteen buu ahaa, Daarood buu ahaa. Ma garatay? That's true, xaqiiqdu waa taas. Marka adoo aan taa ogayn inaad meel fagaaraa soo istaagto, iska hadasho, isnatin. Hawiya waa 30 jir, Hawiya waa 30 jir. Hadday taariikh samaysan karaan, waxaan u samaynaynaa mooryaantii Caydiid ahayd iyo hadday ogol yihiin iyo Cali Mahdi iyo mooryaantaas inaan taariikh oga dhigno, anigu diyaar baan u ahay. Laakiin taariikh kaloo aan Hawiye u hayo ma jirto. Hawiye waa 30 jir, intii ka horraysana addoon bay ahaayeen la gumaysto. Xaqiiqdu waa taas. Inaad xaqiiqda ka gabata ma aha. Wallaahi baan bay sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, wixii ka horreeyey 91-kii Hawiye addoon bay ahaayeen, waana la addoonsan jiray. Taariikhna ma lahayn, sharafna ma lahayn, karaamana ma lahayn. That's true. Haddii marka ay leeyihiin intuu burburka dhacay baan taariikh samaysanaynaa oo Daahir Calasow waa taariikh noo samaynaya oo Facebookaan taariikh ka samaysanaynaa, ma samayn kardhaan. Taallooyinka Xamar yaalla iyo museumka Xamar ku yaalla waxaa la qoray kulli waa taariikh Daarood. Maxaa idinku leedihiin? Isnatin, waxba kuma lihidiin. Ma garanaysaa? Marka dadaan taariikhna lahayn, nasabadna aan lahayn. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, xaqiiqdu waa taa. Inaynu xaqiiqda ka gabanna ma aha, inaynu waxa jira inaynu ka gabanna ma aha. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa halgankaasi inuu xoogaysto, weliba uu xoogaysto, in Isaaq laga saaro dhulka SSC ay leeyihiin, ayagu ay maamul samaystaan, ayagu ay xor u yihiin. Ismaaciil Cumar Geellaan waxba ka qaadi karin, Muuse Biixi baan waxba ka qaadi karin. Cid walbo isku dayda halgankaa socda waxba kama qaadi karno. Wayna jiri doontaa, wayna jiri doontaa SSC. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, way jiraysaa, wayna jiri jidhay, mana joogsanayso, gadaalna uma laabanayso. Cid walbo isku dayaysa inay hagardaamayso halgankaa ka socda SSC, cid walbo isku dayda inay dhibaato u geysato dadka reer SSC, ma dhibaatayn karto. Reer SSC dhibaato way ka soo daaleen, way ka soo daaleen inay, ma garanaysaa, in ayagu gudahooda laysu adeegsado. SSC way ka soo daaleen. Maanta SSC waxay taagan tahay ayadu inay maamul noqoto, iskeeda u shaqaysataa.
Ma garanaysaa? Annagu halkan waxaan la fadhinaa runta iyo xaqiiqdan la fadhinaa. Lama fadhino in halganka gobolada SSC ay yihiin si walba laysku dayay in loo dhabarjabiyo, laakiin la dhabarjabin waayey. Xataa Dhulbahantaha gudahooda loo adeegsaday qayb ka mid ah. Mahad Axmed Aw Cali, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay garaad, soo dhawow. Marka SSC ilaa ay maamul ayadu yeelato oo ayadu ay ismaamusho, maamul yeelato, wallaahi baysan Soomaaliya dowlad uga dhacin. Wallaahi ma nin dhulkiisa nin xoog lagu siin karaa? Is nothing. SSC ama nin Dhulbahanta ah ama nin Warsangeliya ama nin Daarooda oo la gumaystay ma jiro. Laakiin Isaaq waxay ku faanaan in la gumaystay, inay addoon ahaayeen bay ku faanaan, in la raran jiray bay ku faanaan oo yidhaahdaan Ingiriis baa waxna siiyey, halka wiilka Dhulbahanta uu aaminsan yahay inuu asagu ahaa ninka wax xoreeyey. Halow, halow Axmed, live baan ku jiraa, waan kugu soo celinayaa. Ya haye, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa dhammaan inteena daawanaysa Radio Kulmis. Waa anigoo ah Sareeyo Guuto Axmed Janaal Axmed Maxamed Saciid. Alxamdulilah, dee wax wadankii waxaan la huraynba waa cawska jilaaleed. Wadankii 66 xildhibaan baa dib loogu noqday, loogu noqonayaa.
Waa aragtidaada, waa aragtidaada taas.
Maashuna siday ahayd si ay kaga fiican tahay ma jirto. Marka arrinkaas halkaas topic-aa ka leeyahay, haddii la qaadan waayo waxaa ka imaanaya wax weyn baa ka imaanaysa.
Waa aragtidaada taas, Axmed, waa aragtidaada, waa adigu taada shakhsiyadaada ma aha tan anigu taydana ma aha, dadkanu tooda ma aha, waa aragtidaada.
Waa gartay.
Aad baan kuu salaamaya. Maxaa kaloo nagu soo gabagabaynaysaa?
Waxaan idiin soo gabagabeynayaa ninkan Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo, haddaad taageerayso, anigu waagi iskuulka Alwaawi haystee maamulaha ka ahaa baan aqaan. Marka meeshana laga baryi maayo, waa iskaga tegayaa. Hadduusan iskaga tegina dangad baa looga kaxaynaya. Aniguna waxay oran kulama qabo, anigu fakarkaaga ila qab kuma oran, moogtahay maxaa Cabdirabbiyo.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa? Ila dad kalaa ku jira oo qadka ku jira.
Waa ku soco.
Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa Axmed oo fikirkiisa ka hadlaya, aad baan u soo dhaweynayaa. Waa asagu aragtidiisa, laakiin anigu taydu ma aha. Runtii waxaan aad iyo aad oga hadli doonaa in aysan jirin wax ka sokeeya inay maamul goboleed noqoto SSC, aysan dhici doonin jirinna. Waxaa dhici doonta keliya inay noqoto SSC maamul goboleed la yaqaano. Markaasaan dowlad u dhaqaaqi doonaa, inaan dowlad noqonno. Laakiin inta ka sokaysa, nin nin dhulkiisa intuu haysto ama nin nin dhulkiisa laga xisaabtamayo ama la leeyahay dhulkan Somaliland, Somaliland macnaheedu maxay tahay? Waa Soomaaliya, waa dhulkii Soomaaliya, is nothing. Hadda annagu Yurubtan aan joogno, Isaaqa baa jooga, Soomaaliya isku dhiibaan, Qoryoole iyo Afgooye isku dhiibaan, Hawiya buuxa sidoo kale isu dhiibaan, waa qaxooti, is nothing. Soomaalinimaan halkaa ku wada joognaa, halkaa calankaanaan ku wada joognaa, kaasaan ku wada joognaa, inaan nahay Soomaali baan ku wada joognaa. Wax Somaliland la yidhahdo lama yaqaano. Somaliland markaad dhahdo Somaliland baan ahay, waa dhulkii Soomaaliya only. Laakiin kana la yaqaanaa, kan waxa la yaqaano waa kan, waa ka that's all. Kaasaa la yaqaanaa. Kan yaale marka Cawaale Aadan Liibaan baa iskale. Yaa keenay? Nin Daaroodaa keenay. Wax Hawiye uu leeyahayna lama yaqaano, wax Isaaq uu leeyahayna lama yaqaano, caalamka lagama yaqaano. Waa xaqiiqda dhabtaa markaan idiin sheego. Kaasaan caalamka ku joognaa, kaasaan ku maraynaa. Qofka Soomaaliga kaasaa loo yaqaanaa, national the blue flag, kaasaa Soomaaliya loo yaqaanaa. Is nothing. Wax kaloo aad tahay ma jiraan. Haddaa Isaaq tahay iyo haddaa Hawiye tahayba, kanaad Soomaali ku tahay, laakiin kuma tihid kan wax ka hooseeya.
Marka runtii waxaan sidoo kale aad iyo aad uga hadli doonaa 20-ka bisha, maalinka 20-ka bisha ah waxaa ka dhici doona magaalada Garowe, haddii Allah awoodda la idmo, shirkii waxaa ka dhici doona golaha baarlamaanka ee lagu ansixin lahaa dastuurka. Waana shir weyn oo aad iyo aad aan u soo dhawaynayo golaha baarlamaanka, waana maalin weyn bay u tahay dadka reer Puntland in maalintaasoo kale ay helaan waxa ayagu matalaadoodu ay tahay, aysan noqon tara, inaysan noqon tarahan Ciise Maxamuud baa iska leh, taraha Cismaan Maxamuud baa iska leh, taraha Cumar Maxamuud baa iska leh, inay ka baxaan dulmanayaasha dadka reer Puntland ee dulman, ee weliba u badan beesha Majeerteen ee ku dulman xukunka Puntland, ee aan waxba haysan, ee ayagu dushooda lagu gorgortamo, ee ayagu dushooda lagu adeegto. Maakhir State iyo Khaatumo State waa isku mid. SSC baa laisku yidhahdaa. Sool, Sanaag iyo Cayn waa inay maamul helaan oo calan ayagu ay leeyihiin ay samaystaan, maadaama qolo walba ay calan samaysatay. Ma garanaysaa? Isaaq laba gobol buu Soomaaliya ka degaa. Gadabiirsi ayagaa doortay inay addoon noqdaan, laakiin Dhulbahanta way diideen inay addoon noqdaan. Waa difference-iga u dhexeeya Gadabiirsi iyo Dhulbahante. Gadabiirsi ayagaa doortay inay Isaaq addoon u noqdaan, halka Dhulbahante uu diiday in la gumaysto. Waayo wiilka asaga diiday inuu wax iska kiciyo, inuu iska kiciyo, ma garanaysaa? Calankan asagoo aan Villa Soomaaliya joogin annagaa keennay. Xataa dowladnimada cusub ee saddex hadda, dowladnimada cusub ee hadda la dhisay, annagaa calankaa Villa Soomaaliya ku soo celinay. Hawiye ayagoo isbaaro u taallo oo lismiisaamayo Xamar oo lismiisaamayo, annagaa calankaa Xamar ku soo celinay, annagoo beesha Daarood ah, weliba Kablalaxa Majeerteena, annagaa keennay calankan, dib u soo celinay oo ka keennay Garowe, ka soo qaadnay Garowe, Villa Soomaaliya keennay. Hawiye xaggee jiray? Isbaaraa u taallay. Xaggee jireen Hawiye? Isbaaraa u taallay, miisaan baa u yaallay waddada Xamarweyna, miisaan u taallay, dadkaa la miisaami jiray. Markaa waa true history, maaha waxaan been ka sheegaya anigu, waa xaqiiq dhaba. Marka weli qayb baa isbaaro u taallaa. Hadda qayb ka mid ah Hawiyaha oo baabuurley ah baa waxay ka cabanayaan Cali Guudlaawe oo maamul goboleed madaxweyne ka ah ayaa isbaaro waxay u dhex taallaa Hiiraan Shabeelle. Ma aaminaysaa adigu? Cali Guudlaawe oo maamul goboleed madaxweyne ka ah ayaa isbaaro waxay u dhex taallaa Hiiraan Shabeelle. Isbaaro asaga uu leeyahay baa u dhex taallaa. Baabuurka ka soo baxa Xamar ilaa iyo Gaalkacyo 5000 oo isbaaraa dhex taal, 5000. Hay-adda Laanqayrta Cas ayaa soo qortay, page-keedu yaallaa, the checkpoint, 5000 checkpoint. Markii aad ka baxdo Xamar oo dhinaca Warshiiq iyo Cadala iyo aad aado ilaa iyo Galhareeri, 180 isbaaraa taal. Anigu ma soo qoraya, gaaladaa soo qoraysa, gaalada caddaanka ah baa soo qoraysa, hay-adaha website-koodu dhex yaallaa. It's not for me, waa dhulka koonfurta Soomaaliya. Markii Al-Shabaabtii hadda laga bixi rabo ama Al-Shabaabtii la doonayay in laga gudbo, haddana waxaa xoogaysanaysa mooryaan isbaarooyin ay u taallo, weliba dhar ciidan wata, gaadiidkii ciidanka wata, ma garanaysaa? Oo le annagu isbaaraan noo taal hadda iyo kowaan isbaaran dhiganay. Marka it's nothing, waxay yihiin ma jirto, waxay yihiin ma jirto. Dad xataa hadli kara xataa maaha Hawiyuhu, xataa public kama hadli karaan, waayo dhulkoodii, gabdhahoodii baa Al-Shabaab wasaysaa. It's nothing, wax jira maaha walaalayaal, wax jira maaha waxaasi. It's nothing, waxay yihiinna ma jirto. Qof aan Daarood Ismaaciil oo sharaf iyo gabar aan Daarood Ismaaciil ahayn oo sharaf iyo xurriyad ku nool ii sheega. Gabdhaha Hawiye waa kuwa godhabyada inta lagu waso la soo dhigayay Facebooka, iyadoo la leeyahay Galhareeri.